Laba wasiir oo ninba soo dhagay wiigii lasoo wiigan hadda aan soo dhaafnay aakhirkiisii, wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka yidhaahdo. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male. On behalf the wasaaradda gaashaandhigga anoo ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal uu ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya. Waa run, xafiiskiisa hubla lama geli karo kiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin. Ha yeeshee kaba mid maaha hay'adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran. Wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay'adaha ammaanka reer suga. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka hore suga. Waa ixtiraamaynaa hay'adaha ammaanka u xil saaran iyo ciidamada ammaanka, waa ixtiraamaynaa, waa ku garab taagannahay shaqada ay noo hayaan, bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan ixtiraamaynaa sharci rasmiya oo yacni ammaankii waa la sugay, khatarina ma jirto. Qof kastoo Soomaaliyana dee wixii soo gaara annaga ka mas'uula. Haddii dowladdu tiraahdo oo ammaan caynkaasoo la isku hadlay karo ay keenaan, dadka ugu horreeya u baahnaana, laakiin ammaankaagana sugi ma karo. Saakaa ugu dambeysa waxaan maqlayay qarax meel ka dhacay oo magaaladan ka mid. Mararka qaarkood waxaa isxabadeeya ciidamadii dowladda, sida habeen dhaweed dhacday meel lagu caweynayo ciidamada dowladda isku dileen. Marka xaaladda halkaas taagan, ninka dhahaya hub lama qaadan karo, isaguna awood uma lahayn uu sheegtay. Hubkana dee xiise looma qabo, ammaankaa lagu sugaa, qof kastana ammaankiisa. Wasiirkaa ka mid ah cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran. Marka isagu inuu wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto, qorna lama qaadan kara yidhaahdo, ee aniga kaliyaa wadanaya, ammaankana sugi ma karo, waxaan isku wareejinayaa dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya. Wasiiru, taasi waa waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboonayn inaad dhahdo uu noqonaya. Wax intaa ka badan ka dhihi maayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.